Laba mid baa kuu taalla, Madaxweyne Muuse Biixi. Dee inaad saa ragga intaad baridhalkaa istaagto tirahdo aan madaxweynihii hore aan hayo maana aqbalin natiijadii, iyo halkaa aad noqoto hogaamiye kooxeed aad noqoto aad bareedho, iyo inaad madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaato oo xasaanad yeelato oo sida madaxweynayaashii hore maamuuskooda iyo milgooda u lahaayeen aad u lahaato, sidaa madaxweynayaashii hore ee ay dalka maamuuska iyo milgaha ugu lahaayeen ee brotokoolkooda iyo nidaamkooda loogu qaabilaya ee airportka iyaga oo madaxweynayaashii hore ah ay u soo degayaan, u soo deg baan ku leeyahay. Laakiin buuqan iyo qayladan iyo askartan iyo shacabkan aad isdaba wado, madaxweyne, ka daa, adiga kuma wanaagsan, adiga wax siilaya. Saaka waxaan arkaya magaaladu inay dad fara badan oo shacab ah oo maata u badani ay calaamaan iyo boodharkii Kulmiye sitaan oo laamiyada taagan yihiin oo leeyahay "Aabba Muuse, madaxweyne soo dhowow." Arrintaasi waa arrin maamuuskaagii madaxweynenimo ku xun, waa arrin shaqadii iyo legasigaa dowladdan kusoo hogaaminaysay 8da sannadood damage dhaawac ku ah. Sidaan ognahay, ciidanka qaranku arrintiisu maaha arrin shacab. Qof shacabina kama hadli karo, nin cumaamo sitaana kama hadli karo, nin kale oo waxa weeyaan maxay ahayday oo shakhsiyaadna kama hadli karaan. Waxaan leeyahay dowladda, madaxweynaha, taliyaha ciidanka, waa in dadka tallaabo sharciga laga qaadaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wariye Camaar iyo Carog TV ba waan aad baan idin salaamayaa, waana ku dhowahay. Su-aashaas ciidanka qaranka ayaamihii u dambeysay taagneyd aad weydiisay, haddii aan isku dayo jawaab, niyow, ayaamihii u dambeysay waxaan arkayey arrin aan u wanaagsanayn qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, dad shacab ah amba hab beelaysan u abaabulan oo arrintaa ciidanka runtii wax ka sheegaya. Waxaan ognahay arrinta ciidanku qaranka Somaliland inuu yahay bayska dowladnimadeenna, inuu yahay waxa keliya ee isku keen hayaa, inuu yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaan ognahay, ciidanka qaranku arrintiisu maaha arrin shacab. Qof shacabina kama hadli karo, nin cumaamo sitaana kama hadli karo, nin kale oo waxa weeyaan maxay ahayday oo shakhsiyaadna kama hadli karaan. Waxaan arkayay habeenadii u dambeysay dad shakhsiyaada oo weliba koofiyado sita oo maxay ahayday arrintaa ciidanka siyaasadeyn oo reera ka dhigaya. Waxaan leeyahay arrintaas waa arrin aada u fool xun, in arrin maaha ciidamada, weliba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in laga hadlo oo si bareefada looga hadlo oo si shakhsiyaad looga hadlo, ceeb bay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay war ciidanku wuxuu ciidan u yahay uu dareeska u xidhan yahay inuu xuduudaha dalka difaaco. Wuxuu u yahay ciidanka qaranku uu dhaarsan yahay koona ka koone xuduud kasta oo dalkani leeyahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo aan beel ahayn, isagoo aan shakhsi ahayn ayuu difaacaya. Saylac baa la geynayaa, waxaa la geynayaa xuduudaha dalka o dhan baa la geynayaa, meel kasta oo ciidanka qaranka looga baahdo waxa weeyaan maxay ahayday waa la geynayaa. Waxaana aad uga xumahay rag waaweyn oo aan miidiyaha ku arkayay ilaa ayaamahanba in arrinta ciidanka ay si reereysan uga hadlayaan. Aad baan uga xumahay, waa dhaawac iyo arrin aad u fool xun oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay. Waxaan leeyahay dowladda, madaxweynaha, taliyaha ciidanka, waa in dadka tallaabo sharciga laga qaadaa. Arrinta ciidanku arrin cid walba ka hadli karta maaha. Ciidanka qaranku wuxuu leeyahay taliye. Waan ugu mahad celinaya madaxweynaha ciidanka qaranka inuu magacaabay nin dhallinyara oo aqoon-yahana oo maanta maalin uu ka mustaqbal wanaagsan yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Dabahabeyn baa lagu sameeyey, dibudhis baa lagu sameeyey, waa la hagaajiyey. Maanta waxa weeye inaa ciidanka qaranku taageero ayuu inooga baahan yahay iyo isbarbartaag. Madaxweynaha waxaa ka go'an inuu ciidanka qaranku noqdo ciidanka qaranka ugu tayada fiican la geeska Afrika, inuu noqdo ciidan dhisan, tababaran inuu noqdo. Waa ku ammaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland dibu noolayn, dibudhis uu ku sameeyey, u magacaabay nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo ciidanka qaranka uu tacab geliyey. Taasna waxa weyan waa marag madoon. Waxaan leeyahay, waan ku soo celinayaa oo weliba aan si adag u sheegayaa, war cidda ciidanka qaranka ka hadasha ee siyaasadaysa ee weliba af reer ku hadlaysa waa in dowladdu tallaabo ka qaadaa.
Waa in dowladdu ay tallaabo ka qaadaa, sharcigana la hor keenaa ciddii arrimahaas ka hadlaysa. Waxaan ognahay ciidanka qaranku inaanu beel ahayn. Waxaan ognahay ciidanka qaranku inaanu ahayn ciidan qaran oo nidaam beelaysan ku dhisan, inuu yahay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan madaxweynaha ku bogaadinayaa inuu qarameeyey ciidan aad u fara badan oo jabhad ahaa oo 8,000 oo askari ku dhow. Waan ugu mahad celinaya. Waa runtii shaqo aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus bay ahayd. Madaxweynuhu inuu ciidankii qaranka mushaharkii kordhiyey oo maanta askari kaste uu damaanad buuxda u haysto inuu qoyskiisa nolol fiican ku noolaado, inuu isaguna nolol fiican ku noolaado, inuu qarankiisana si waxa weeyaan nafarnimo ugu shaqeeyo. Kalsoonida ciidanka qaranka uu haystaa. Siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd, wuu fuliyey, waanu ka dhabeeyey. Yaan arrimaha ciidanka lagu degdegin. Dadka arrimaha ciidanka ku degdegaya waa dad cid kale ku shaqaysanaysa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrintaa tallaabaa laga qaado.
Sidaad la socotid, maanta magaalada Hargeysa waxaa kusoo dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, si balaa lagu soo dhaweeyey. Soo dhaweynta madaxweynaha saad wartadu?
Wani waa su-aal fiican. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaa madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne maamuus iyo sharaf buu qaranka ku mudan yahay oo uu soo shaqeeyey. Laakiin madaxweynaha Muuse Biixi waxaan leeyahay, xasaanadda madaxweynenimo eed qaranka ugu soo shaqeysa ha iska qaadin. Laba mid baa kuu taalla, madaxweyne Muuse Biixi. Dee inaad saa ragga intaad baridhalkaa istaagto tirahdo aan madaxweynihii hore aan hayo, maan aqbalin natiijadii, iyo halkaa aad noqoto hogaamiye kooxeed aad noqoto, aad bareedho, iyo inaad madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaato oo xasaanad yeelato oo sida madaxweynayaashii hore maamuuskooda iyo milgooda u lahaayeen aad u lahaato. Saaka waxaan arkaya magaaladu inay dad fara badan oo shacab ah oo maata u badani ay calaamaan iyo boodharkii Kulmiye sitaan oo laamiyada taagan yihiin oo leeyahay "Aabba Muuse, madaxweyne soo dhowow." Arrintaasi waa arrin maamuuskaagii madaxweynenimo ku xun, waa arrin shaqadii iyo legasigaa dowladdan kusoo hogaaminaysay 8da sannadood damage dhaawac ku ah, waa arrin ugub ku ah waxa weeyaan madaxweynayaashii hore dariiqa ay mareen arrin ugub ku ah weeye. Madaxweyne, madaxweynaa tahay, madaxweyne qaranka usoo shaqeeyey baa tahay, maamuuskeedii baad leedahay, milgaheedii baad leedahay, waa lagugu ixtiraamaya, waa lagugu soo dhoweynayaa. Laakiin sharafta iyo karaamada madaxweynenimo aad qaranka kusoo shaqeysa iska qaadin baan ku leeyahay.
Laakiin madaxweynihii hore haddii dadku ay soo dhaweeyaan oo soo dhaweyn loo sameeyo, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban dee Muuse Biixi waajibkiisa dastuuriga ha u guto, u dhamaystay. Madaxweyne qaran buu noqday, waxa weeyaan oday qaran weeye, waa odaygii Somaliland. Sidaa madaxweynayaashii hore ee ay dalka maamuuska iyo milgaha ugu lahaayeen ee brotokoolkooda iyo nidaamkooda loogu qaabilaya ee airportka iyaga oo madaxweynayaashii hore ah ay u soo degayaan, u soo deg baan ku leeyahay. Laakiin buuqan iyo qayladan iyo askartan iyo shacabkan aad isdaba wado, madaxweyne, ka daa, adiga kuma wanaagsan, adiga wax siilaya.